Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda Somali Graphic Academy. Soo dhawaada engineers. Casharkan waa casharkeenii 12aad. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada toolasha Adobe Illustrator ayaan ku guda jirnaa. Maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqdo, toolka lagu magacaabo perspective ayaan qaadan doonaa. Waxaynu arki doonaa waxyaabaha uu qabto, shaqadiisa waxay tahay, waxa loo isticmaalo, dhammaan intaas ayaan ku arki doonaa. Perspective marku waa hab lagu sawiro ama lagu naqshadeeyo walxo si ay ugu ekaadaan kuwa 3D ah oo leh waxyaabo qoto dheer. Tusaalehaan waxaa kamid ah depthka ayaa kamid ah. Waxyaabaha aan ku sawiri karno waxaa kamid ah waddo fogaanaysa, waxay u muuqataa inay sii yaraanayso mar walbo aa wax sawirtid. Waddadaas waxaa waaye aragtideeda mar walba waxay kugu siyaadin kartaa inay kaasii fogaanaysa. Dhismo fog ama meelo daare dhaadheer camal, sidoo kale wadooyinka ayaa kamid ah, dhismaha dhaadheer ayaa kamid ah. Marka ujeedada ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu badan inta badan loo isticmaalayo perspectivekaas waxaa waaye sida hadda sawirka meeshaan aad ka arki kartid. Haddii aan dul tago, sida sawirka meeshaan aad ka arki kartid, waxaad dhisi kartaa guryo ama dabaqyo ama wadooyin oo dhaadheer, kuwaasoo u eg kuwa 3D ah. Marka inta badan waxaa loo isticmaalaa dadka wadooyinka ama waxyaabahaas design gareeya. Haddii aad rabtid, waxyaabahaas ayaad ku naqshadeyn kartaa. Perspective marka wuxuu leeyahay laba qeybood ayuu leeyahay. Labadaas qeybood oo ah waa two point iyo one point. Labadaas qeybood ayaad ku kala bixi kartaa. Haddii aad rabtid marka inaad soo furtid perspective, waxaad tegi kartaa view, kadib waxaad kasii dooran kartaa perspective show guideline ayaa markaas kusoo darsan kartaa. Haddii aad rabtid, qeybta toolashan u horeysa ayaad ka dooran kartaa. Marka maxaa loo isticmaalaa perspective? Shaqada inta badan uu qabto maxay tahay? Waxaa loo isticmaalaa logo mock up, in logo aad rabtid derbi inaad ku dhejisid waa isticmaali kartaa. Billboard design haddii aad rabtid, board haddii aad diyaarisidna waa isticmaali kartaa. Dhismayaal haddii aad rabtidna waa u isticmaali kartaa. Wadooyin haddii aad rabtid waa u isticmaali kartaa. Qolal gudaha haddii aad rabtid waa u isticmaali kartaa. Iyo naqshado 3D u eg intaba waad u isticmaali kartaa. Marka si aan usoo furano, ani hadda ku dheeraan maayo, practicalkiisana sameyn maayo, laakiin wuxuu qabanaya keliya ayaan dulmaraynaa insha Allah. Kadib waxaan tegaynaa qeybtan perspectivekan soo furanaynaa, waxaan leenahay click. Marka perspective waxay u egtahay hadda meeshan sawirkan haddii aad aragtid, waxay u eg tahay dhismo dabaq dheer ayay u eg tahay. Marka haddii aad rabtid in aad ku naqshadaysid meeshan ama waxyaabo kale adi aad ku darsatid, waa u isticmaali kartaa. Marka tusaalaha u horeeya kan waaye. Haddii aan rabo, labadan qeybood waan kala qaadi karaa. Qeybtan waxaan dhihi karaa dhankan u celi, qeybtan waxaan dhihi karaa dhankan u celi oo inta camal geey. Qeybtan waxaan leeyahay dhankan u celi. Marka labadaba hadda waan kala qaadi karnaa, mid walba waxaan geyn karnaa qeyb kale. Marka haddii aad rabtid, Control Z ayaad dhihi kartaa, sidooda horena waa kusoo ceshan kartaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay. Hadda haddii aan rabo sawir inaan ku dul sawiro, perspectiveka ayaan imaanayaa ama Shift plus V ayaan isla qabanayaa. Kadib halkan waxaan leeyahay sawir kale iigu dhex sawir aan leeyahay perspectivekeyga. Tusaale ahaan waa kaa. Marka mar walba adiga oo aad rabtid in aad wax ku sawirtid, qeybtaas ayaa imaanaya, sidaas ayaad wax ugu sawiri kartaa. Marka aan hadda ma doonayo in aan kusii dheeraadana ma rabo. Marka insha Allah casharadan ayagoo faahfaahsan, marka ardayga doonayna koorsadeena qeybta lacagta ah ayuu ka heli karaa. Marka insha Allah qeybtaas ayuuna kala xiriiri karaa dhammaan waxyaabahan oo si faahfaahsan loo faahfaahinayo. Marka insha Allah qeybtaas sidaas taas ayaan aga gudbaynaa. Kolley wax hadda muhiim u ah ama ay soo kordhinaysa ayayba jirin. Marka qeybtan sidaas ayaan uga soconaynaa. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo measure tool ayaa ku xiga toolka kale aan rabno maanta in aan barano. Marka measure tool maxay tahay? Shaqadiisa waa maxay? Muxuu qabtaa? Faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Measure tool waa qalab loo isticmaalo in lagu sameeyo gradient aad u faahfaahsan iyo midabyo si tartiib tartiib ah isku dhexgalaya ayaa loo isticmaalaa, sida sawirka hadda aad ka arki kartid. Marka sawirkan qeybtan waxaa waaye meel cadaana la siiyey, meel guduuda la siiyey, meel buluuga la siiyey, taasoo aanan la dareemeyn haddana kalarada inay isku dhafan yihiin. Waxa uu qabta marka sawirka ama shapeka wuxuu u qaybiyaa shapeab gradientiga ama waxyaabo badan ama kalaro badan ayaad ku sameyn kartaa. Meel kasta waxaad siin kartaa midab gaar ah ayaad siin kartaa. Midabada si dabiici ay isku milmaan ama isku dhexgalaan ayadoo aan la fahmi karin midabyadan inay isku qasan yihiin. Waxaa loo isticmaali karaa marka wejiyada dadka ayaa loo isticmaali karaa. Haddii aad rabtid inaad ku edit garayso sawir, miraha ayaa loo isticmaali karaa. Tusaale waxaa ka mid ah tufaaxa ayaa ka mid ah, liinta ayaa ka mid ah, cambaha ayaa ka mid ah. Wax walba oo miro ah waa loo isticmaali karaa markaa rabtid kalaradooda inaad ku bedeshid. Walxaha 3D u eg ayaa u isticmaali kartaa. Iftiin iyo hooseen, light and shadow, ayaad u isticmaali kartaa. Sidee loo isticmaalaa marka?
Qaybta lagu magacaabo meesha sawir soo qaada. Marka hore shape, tusaale ahaan circle-ka soo qaado, dooro shape-ka, qaado meesha tool ama wax isla qabata u taabo, guji shape-ka si aad u abuurtid measure pointiga. Kadib marka intaas practicalkeedana waan arki doonaa. Tusaale ahaan hadda haddii aan tagno Google ama waxyaabahaas, aan ku qorno measure tool, tusaale ahaan waxaan leenahay measure tool, si aan u aragno marka tusaalooyinkooda ama waxyaabaha isku milmaaya inta badan si aa u aragtid. Waxaan ku dhahay hadda marka miraha ayaa loo isticmaalaa. Kan hadda cambe waaye. Tusaalahaan cambahan asalkiisa hore sida tan ayuu ahaa. Marka waxaa lagu sameeyey mesh tool ayaa lagu sameeyey, color-adan ayaa la siiyey. Marka color-adan hadda way isku dhex mileen. Cambahan qeybtan hoose waxaad u malaysaa ceyriin inuu ka yahay, qeybtan sarena uu ka karsan yahay ama qeyb karsan inuu yahay. Marka waxaa u isticmaali kartaa intaan hadda tufaaxii aan sheegayna. Marka waa ka asalkiisa hore sida tas u ahaa, kadibna waxay ka dhigeen sida tan. Liinta ayaa ka mid a, sidana laga dhigay. Marka waxaa u isticmaali kartaa color-ada inaad isku dhaftid ayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtid, waxaa raacin kartaa face ayaa raacin kartaa, measure tool face. Marka waa kaa color-ada wejigana sida tan ayaa loo bedeli karaa. Marka ani hadda waxaan soo qaadanaynaa, waxaan tegaynaa ellipse tool ayaan soo qaadanaynaa si annagana aan u sawirno ama aan u aragno color-adaas sida ay isku milmaan ama isku dhex galaan. Halkaasaan dhiganaynaa. Okay, halkaas markaan dhigano kadib waxaan tegaynaa measure ayaan waxaan leenahay click. Kadib qeybtan sare ayaan waxaan ka dooranaynaa color-kaasaan dooranaynaa. Kadib measure markii aan tagno halkaan ama marka hore waxaan ku siinaynaa click, halkaan click. Intaan marka haddii aan rabno qeybtan inaan wax ka bedelno, waxaan leenahay click color-kaasi, xoogaha waaweyneynayna. Qeybtan haddii aan rabano waxaan leeyahay color-kaasi. Qeybtan haddii aan rabano waxaan leeyahay color-kaasi. Qeybtan waxaan leeyahay color-kaasi. Marka meel walbo ani aan doorto waxaan siin karaa color gooniya ayaan siin karaa. Haddii aad rabtid, qeybtan hoose ayaa imaan kartaa, waxaa leedahay inta click markaa siisid kadib waxaa dhihi kartaa color-kaas ku fur. Marka mar walba waxay ku xiran tahay cabirka ama color-ka nooca nooc adiga aad rabtid ayaad u sameyn kartaa. Measure tool marka waxaa la yihahdaa qeybtan ayaa la yihahdaa. Si aad u sameysid color-a isku dhafan ama gradient-iga ah ayaad u isticmaali kartaa, taasoo ku ogolaanaysa color-kaaga inuu kusoo baxo mid aad iyo aad u qurux badan, ayadoo weli aan la dareemeynin gradient-igaaga inuu isku dhafan yahay ama uu isku qasan yahay. Waxaad u sameyn kartaa marka si qurux badan oo wax ka bedelkaagana aad ugu sameyn kartaa. Finally marka hadda color-kii sida tan ayuu kusoo baxay. Ani hadda maadaama hal color aa dhammaantooda wada siiyey, adi marka haddii aad rabtid waa bedeli kartaa oo mid walba color-kiisa gooniya ayaad u siin kartaa. Marka qeybtan measure tool-ka intaas ayaad ku baran doontaa. Marka insha Allah kolley koorsadan si free iska ahayd, marka inaan kusii dheeraada mar rabo, muuqaalka ayaa sii dheeraanaya mar walbo haddii aan faahfaahinta aan badino. Marka lesson-keena ama casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas in nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.